Waan ku faraxsanahay inaad la wada socotaan taxanaha Soonqaad oo maanta waa maalinkeeni lixaad ee Ramadaan. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay kala garashada maskaxda iyadoo loo marayo tahajudka. Mowduucan wuxuu isku xirayaa deganaanshaha habeenkii iyo awoodda maskaxda ay hesho xilliga saqda dhexe ama habeenbarkii. Waxaa laga yaabaa in badan inaad aragtay dadka kula talinayaan qof inuu tahajud uu bilaabo markay nolosha ay adkaato ama si uuna meel wax uga furan yihiin. Maanta aynu marka isla faaqideynaa sababta deganaanta looga helo. Aan ka bilaabo isbarbardhigga buuqa dunida iyo sawaxankeeda iyo aamusnaanta saacadda dambe ee habeenkii. Sida caadiga ah, dunida waxay ugu buuq badan tahay markaynu isku dayeyno inaan fikirno, shaqaysano, maalinkeena aan caadi u qabsano. Waxayna ugu shanqar yar tahay marka loogu talagalay inaynu seexano habeenkii ah. Tahajudka ama qiyaamu leylka waa ka bixid xeeladaysan oo looga baxayo mowjadaha buuqa adduunka loona guurayo mowjadaha la xiriirka Eebe subxaana wa tacaala. Inta dunida inteeda kaleeta ay hurudo, qofka u taagan tahajudka wuxuu hantiyayaa qeybta ugu qaalisan ee maskaxda ee 24-ta saac. Saacadaasi waa saacadda uu Ilaahay usoo dego samaa dunya. Waa saacadda ku ogolaanaysa inaad maqasho oo fahanto maskaxdaada iyo fikradaha aad aadka ugu mashquulsanayd inaad fahanto maalinkii. Daraasaduhu waxay sheegaan oo ku qeexan maskaxda waa beriga ka hor inay tahay jawi kiimiko neerfeed, yacni neurochemical environment. Waa xilli maskaxda ay ka baxaysa wareegga qotada dheer ee hurdada, waxayna u gudbaysaa xilli feejignaana inay soo jeedo. Xilligan marka heerka cortisolka ama hormoonka stresska wuxuu hoos ugu dhacaa si dabiici ah, maskaxdaaduna waxay ku jirtaa xaaladda mowjadaha alpha ama theta, kuwaasoo la xiriira ka fiirsashada qotada dheer iyo xalinta dhibaatooyinka adag. Salaada aad xilligan u istaagto waxay kordhisaa socodka dhiigga ee tegaya maskaxda qeybta hore ee prefrontal cortex-ka, taas oo kor u qaadaysa fulinta shaqada, awoodda aad wax ku qorsheyso, diiradda aad ku saarto wax, iyo tan aad ku maamusho shucuurtaadaba. Waana sababta dadka tukada qiyaamuleylka ay shucuur ahaan u xasilan yihiin. Marka salaatuleyl inaad tukato, horta waa inuu qalbigaaga u muuqdo marka hore, kadibna Eebe ayaa kugu casuumaya. Haddii uu ku haleeshiiyey Rabbina, wixii aad weydiisato inuu ku siiyo waa ballan rabbaani ah. Waxaa kusoo arooray xadiid laga wariyay Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, wuxuu yiri: Rabbigeena wuxuu usoo degaa habeen kasta samada dhow xilliga markuu yahay qeybta saddexaad ee ugu dambeysay habeenka, wuxuuna yiraahdaa: yaa ii yeeranayo oon ajiibaa, yaa wax weydiisanaya oon siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiisanaya oon dembi dhaafaa. Isu sawir marka boqorka caalamka, malikil kown, oo adiga si gaar ah kuula hadlayo dadka kale oo hurdaan. Tani waxay abuurtaa maskax ahaan qofka inuu dareemo qiimo gaar ah, like special uu qofkii isu moodo ama awood ay siiso, awooddaas oo ku wehelinaysa maalinkiisa oo dhan. Qiyaamuleylka wuxuu ka qayb qaataa sifeynta maskaxda cache-keeda. Sida kombiyuutarka oo kale, maskaxdaada waxay ku buuxsantaa cache. Haddaanba soo tusaale qaato kombiyuutarka, browserka sida Chrome ama Safari wuxuu kaydiyaa sawiro, scripts iyo xog si uu bogga ugu furmo si dhaqso ah. Haddii xogtaas ay noqoto mid duugowday ama qaldan, website-ka si qaldan ayuu usoo bandhigi karaa. Marka clear cache lagu sameeyaa si bogga uu usoo qaato xog cusub oo saxa. Marka waxaa jiro cognitive cache. Maskaxda cache-keeda waxay leedahay mental shortcuts, kuwaasoo ah qiyaaso hore, eexo hore, xasuus shucuur ku lifaaqan, like emotional tagging, falcelino caado noqday, habitual reactions, kuwaasoo qofka ku sababo inuu yeesho go'aan degdeg ah, inuu ku jiro xaalad badbaado joogto ah, iyo maskaxda oo yaraato. Tusaale ahaan, qof cusub ayaa ku xasuusinayo qof hore oo ku dhaawacay, kadibna si difaac leh ayaad ula dhaqantaa qofkii cusbaa, inkastoo uusan wax qalada qofkan cusub uu sameynin. Marka tahajudka wuxuu u shaqeeyaa sidii system reset, dib u biloobid weeyaan. Markaad fooda dhulka dhigto adigoo mugdi ku jira, waxaad soo dejinaysaa, downloading gareynaysaa nabad, waxaadna iska kor qaadaysaa culeysyadaadii aad siday. Saynis ahaana, habka sujuudda ayaa waxaa la xaqiijiyay inay hagaajiso socodka dhiigga ee maskaxda, taasoo caawisa in laga saaro wareerka, mental fog qofka, ayna kordhiso kala garashada fikirka. Sida yoogadoo kaleetay u shaqeysaa. Eeg Ilaahay qadarkiisa. Marka lagu leeyahay wax walba oo qofka muslimka ah ku saabsan kheyr baa ugu jiro, waa sidan oo kaleeto. Ficil kasto, cibaado kasto, kulli anagay dan noogu jiraan. Anu soo laabta marka, sidey ku dhacdaa? Madaxa oo ka hooseeya wadnaha waxay si kumeel gaar ah u kordhin kartaa wareegga dhiigga maskaxda, waxayna kicisaa parasympathetic nervous system, nidaamka dejinta jirka.
Waxay yareyn kartaa walbahaarka iyo kacsanaanta. Islamically, sujuudda waa astaanta is-hoosaysiinta iyo isu dhiibidda Eebe subxaana watacaala. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu sheegay in addoonku uu ugu dhow yahay Rabbigiisa marka uu sujuudsan yahay. Saynis ahaan, ma jirto caddeyn weyn oo muujinaysa in sujuudda ay sun ka sifayso maskaxda. Waxaa saameynteeda badanaa lagu tilmaamaa inay leedahay dejin, nasiino geliso maskaxda iyo inay nidaamiso shucuurta. Dhibaatooyin u muuqdaan kuwo waaweyn 2da duhurnimo marka aad istressan tahay ayaa waxay kuula muuqanayaan kuwo yaryar 4ta subaxnimo marka aad la hadlayso Ilaahay oo Ilaahay u bandhiganayso xaalkaaga. Inta aanba la gaarin inaad halkeedii hesho. Taasoo psychology ahaan loo yaqaano perspective shift, isbeddelka aragtida. Tahajudka wuxuu soo koobaa dhibaatooyinkaaga, wuxuuna ballaariyaa rajadaada. Waxaa kula yaraanayo markaad Ilaahay hor istaagtid oo arrimahaaga u sheegatid inay yar tahay, qanaacad baa ku galayso, kadibna rajaa u dabamaraysa halkii uu walbahaarka ka jiray. Qur-aanka inoo sheegay: "Ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila." Haddaad habeenkii soo kacdid jawigoo xasilan oo buuq iyo balaysan jirin, salaada iyo ducooyinka ayaad macaansanaysaa. Carabka iyo qalbigana way iswaafaqayaan oo ma jiro tashwiish xilligaas kugu jirayo. Iswaafaqsanaanta halkan waa marka shucuurtaada ay la socoto caqligaaga oo ay isla shaqeeyaan, isla jaanqaadaan emotionkaaga iyo logicaagaba. Waxaad noqonaysaa qof ku falceliya xikmad ee aanu u falcelinin si degdeg ah. Waad ka fiirsanaysaa reactionadaada. Si aad marka waqtigaas aad u haleesho, uma baahnid inaad soo jeedo habeenkoo dhan. Xitaa 15 daqiiqo aad salaad u istaagto iyo 5 daqiiqo aad duceysato ka hor suxuurta ayaa waxay dib u habeyn ku sameyn kartaa maskaxdaada. U isticmaal waqtigan inaad weydiisatay Ilaahay waxyaabaha kugu adag, sida hadafyadaada waaweyn, bogsiinta nabarada qalbiga ee qotada dheer, iyo hagitaanka aad uga baahan tahay Eebe inuu kugu hago go'aanada noloshaada ugu waaweyn sida ay ugu habboon yihiin. Waxaan kusoo xirayaa, haddii aad rabto maskax leh ujeedo cad, waa inaad u heshaa naftaada saacad aamusnaan leh, bilaa shanqar ah, oo adiga iyo Rabbigaaga bis aad wada faqaysaan. Tahajudka waa saacadaas, waa meesha aad ku dhisayso qalcadda maskaxeed ee buuqa iyo jahawareerka adduunka uusan jebin karin. Ha u kicin uun inaad jidhkaaga quudiso xilliga suxuurta. U kac inaad ruuxdaadana quudiso, maadaama bishan in lasoo kaco laga baaqsanaynin, ka faa'iidayso tahajudka. Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlayay dadka muttaqiinta wuxuu ku tilmaamay: "Wabil asxaari hum yastakfiruun." Isla aayad kale: "Walmustakfiriina bil asxaar." Allah wuxuu ku ammaanay addoommadiisa wanaagsan inay istikfaar sameeyaan waqtiga saxarka ama waqtiga suxuurta, taasoo daliil cad u ah fadliga istikfaarta la sameeyo waqtigaas. Aayad kalena wuxuu Eebe noogu sheegay: "Wamaa kaana Allahu mucadibhum wahum yastakfiruun." Eebena ma cadaabi doono inta ay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan oo ay istikfaar sameynayaan. U fiirsa marka, aayadda ma oranayso keliya waa loo dembi dhaafayaa, balse waxay tilmaamaysaa in istikfaarku yahay xanibaha cadaabta iyo in toobaddu ay tahay sabab Ilaahay uu ku joojinayo ciqaab kuga imaan lahayd, dhankay doontaba ha noqotee. Hadduu Ilaahay ku ciqaabayo, ciqaabtiisa way fara badan tahay. Maalka laga ciqaabi karaa, owlaada lagu imtixaami karaa, caafimaadka, wax kasta ciqaab lagu soo dhexmarin karaa. Ilaah hana ciqaabin yaa Rab. Waxaasoo dhan marka maxaa looga badbaadaa? Inaad istikfaar Ilaahay weydiisato oo markiiba aad dunuubtaada, kuwaad ogtahay, kuwaadan ogeynba, aad kasoo laabato. Ilaahay aniga iyo adinkaba ha naga yeelo kuwii hadday dambaabaan, marka ay dambaabaan markiiba soo laabto oo Ilaahay toobad weydiisto ee aanan qaflad iskaga jirinin. Cuntada jirka maalin ayay ku jirtaa, halka ay quudinta ruuxda ay kuu dhisayso abid. Waxaad maanta ku duceysatay waqtiga tahajudka baa laga yaabaa inaad maalin un ku baxsato adigoo maanta uga baahi badan. Miyuusan maalgashi ahayn markaa tahajudka? Maca salaama.